Bismi illahi raxmaan raxiim. Arday, soo dhowaada mar kale. Waa cashirkeennii lixaad, barnaamijkii waxbarashada fogaan darsiga ah ee ay taabagelinaysay dowladda Soomaaliya federaalka ee wasaaraddeeda waxbarashada. Waa maadadii Carabiga, fasalka sideedaad. Waxaanu ku jirnay cutubkii koowaad oo ah Atharwa Alxayawaaniya fi Bilaadina. Wuxuu ka koobnaa lix cashir. Lixdii cashir, shan cashir ayaan soo dhammaynay. Cashirka lixaad marka waxaa la yidhahdaa taqwiim alwuxda asaadisa ama taqwiim alwuxda aluulaa. Ayaa waxaa loo baahan yahay in aan muxuu ahaa la qiimeeyo. Wuxdada waa maxay? Waa cutub. Taqwiimkuna waa qiimeyn. Darsigii aan soo dhaafno dhan baan qiimeynaynaa. Shan su-aala hortaada ka muuqato, khamsata as'ila. Shantaa su-aal maxaa lagaaga baahan yahay? Shantii darsi ee aan soo dhaafnay inaad dib ugu laabato si aad uga soo hesho jawaabaha halkaa ku qoran. Qaybo kale aan kaa saacidi doonaa. Intaana waxaad u baahan tahay inaad kula laabato mid walba naskii aan soo qornay oo kale. Matalan, alif: lilibil fawaa'idun kaiiratan, udkur bacdan minha. Geelu wuxuu leeyahay fawaa'id kaiira, faa'iidooyin fara badan uu leeyahay, lakiin qayb ka mid a sheeg. Ba, limaada yusama aljamal bisafiinati asaxraa? Maxaa loogu magacaabay geela inuu yahay doonta lagu maro saxaraha? Maada talabat alluga alcarabiya min abnaa'iha? Luga alcarabiya maxay ka codsatay dadkeeda? Kayfa ra'at alluga alcarabiya rijaal algarb? Sidee u aragtay? Min makhaafati alluga, maxay ka muxuu ahaa luqadda ka cabsatay? Wa calaa man yayse u cabsatay? ثالثا التدريب، ثانيا التدريب اللغوي. Qaybta markaan u baahan nahay inaan iska saacidno waa qaybtan. Kuwan waxaad ka soo heli doontaa naska ayaad ka soo heli doontaa. Kelmadaha halkan ku jiro, kelmadda ruwaat waa jamac, ruwaat waa jamac. Waxaa lagaa rabaa inaad u celiso mufradkiisii. Waxaana ku celinaysaa raawi, marwi, ra'yi, saddexdaa kelmadood kan saxan. Ruwaat waa alif, alif wuxuu noqonaa markaa raawi, kaasaa wuxuu yahay muxuu ahaa mufradkiisii. Jamcu kalimati waa maxay? Gaaya. Aan ka dhiga halkan muxuu ahaa alif kow iyo laba aan kaaga dhigo. Aha, waaxid, ithnain, ithnain. Jamcu kalimati gaaya. Gaaya waa mufrad. Maxaa lagu jamciyaa? Gaya, gaayaat, gaya. Waxaa lagu jamcinaya waa maxay? Gaayaat. Kalimatu gaaya waxaa lagu jamciyaa gaayaat. Raqam ثلاثة, saddex, macnaa kalimata xaafil. Macnaha ku dhow kelimadda xaafil wuxuu yahay saddexdaa kelmadood midkood ah. Muxtashid ayaa ku dhow, muxtashid ayaa ku dhow oo kelmadda keenta. Arbaca, ضد kalimati yatrubakum. Aha, yuscidukum iyo xagga noogu ahayd, laakiin fiiri, yuqdibukum, yusaawirukum, yudhishukum. Kelimadda didka kuwa kasoo horjeeda waa maxay? Kelimadda kasoo horjeeda waa yuqdibukum, kelimadaas ayaa kasoo horjeedo. ثالثا, intan waa maxay? Waa kelmadahaas iyo muxuu ah buuxintoodii. Qaybta kale waxaan ka geli doonaa waxa loo yaqaano atadbiiq alimlaa'i. Kelmadahan meelaha bannaan ee firaaq, adacu kalimaat fi lfiraaqi fima yali. Meelaha bannaana waxaan u baahnaa inaan kelmad gelino. Laba kelmadood halkaa ku qoran, imlaa ahaan midka saxan geli. Akhadtu miya, miya halkaas ku qoran soo maaha? Waaxid oo kale matalan ka dhigo. Waxaa halkaas saxa waa maxay? Mia. Saasaa lagaa rabaa. Muxamed faadaafa ilayha Cabdullaahi sabcumiya, sabcumiya. Mid way kala go-an tahay, midna way isku xiriirsan tahay, waa labo. Waxaad marka adigu qoraysaa sabcu maada? Sabcumiya, sabcu miya. Raqam ثلاثة, aha, wazaada ilayha Cumar dhash dhash واctarafat miatayn, miatayn, laba miatayn halkaa kugu qoran, laakiin waxaa qaadanaysaa tan ah miatayn, qoraalka saas ah. Raqam arbaca, biannahum dhash fadlun wahum asdiqaa. Uluu, uluu iyo halka laba kuu qoran soo maha? Marka meelihii aan soo marna waxaa ka mid ah meelaha lagu ziyaadiyo kelimada waawga, meelaha lagu ziyaadiyo inay ka mid ahayd ulu oo ah bimacnaa asxaabi alfadl. Qaybta u dambaysaay waxaa laga rabaa inaad khad tusqa ama khad ruqca aad ku qortid. Arju akhsha oo ah adcu llaha mubtagiyan cafan wacaafiyatan fi الruuxi waljasadi. خامسا التعبير الإنشائي، اكتب في حدود 6 أسطر عن الثروة الحيوانية للصومال. Kan u dambeynaa waa inshaa, adigaa lagu diraya oo lagaaga baahan yahay inaad soo qortid. Waxaa kaloo inoo dambeeyo waxa loo yaqaano waa maxay? Atadbiiq naxwi. Tadbiiq naxwiga, kelmadaha halkaa ku jiro yaa waxaa loo baahan yahay in aad waxgeliso oo aad muxuu ahaa xarfa cadafka inshaiga aad halkaad ka keento. Maalan alsalaa, alsidiiq, alsomaal. Tusaale ahaan waxaad dhihi kartaa alsalaatu walsawmu.
Min arkaan alislaam. Muhiimadda loo jeedana tadbiiqa naxwiga muxuu ahaa? Waa wowgaas, waa xarfu cadaf, mactuufu calayhi, almactuuf. Muhiimadda looga jeedo waa maxay? Waa intaa. Xarf cadafka soo socdaayo jumal inshaaya geli. Maalan uma ya waxaa laga rabaa inaad geliso. Maxaa gelinaysaa? Xarf cadaf inaad ka dhigto oo aad wax geliso. Waxaad dhihi kartaa maalan xadara Maxamuud, Maxamuud wuu yimid, uma Cumar. Kani waa maxay? Waa mactuuf. Kanna waa maxay? Waa mactuuf calayhi. Kanna waa maxay? Waa xarfu cadaf. Ow litakhyiir ayaa loo adeegsadaa iyadana kelmaddaas, min xuruuf alcadaf ay ka mid tahay. Oo waxaad dhihi kartaa maalan atashrabu almaaa, ma biyaad cabaysaa, aw allaban, mise caanaad cabi, kee jeceshaha inaad cabto? Kelmadda kale waa maxay? Waa am. Am waxaa loo adeegsadaa waa maxay? Litakhyiir, in laba shay lagu doorgeliyo. Tusaale ahaan waxaa leedahay man yakunu macii, yaa i raacayo. Maxaa ula jeedaa markaas? Anta am Faarix matalan, madaa i raacaya mase Faaraxa i raacaya? Labadiin yaa i raacaya? Amtaas waa maxay? Waa litakhyiir, adiga ama oo kale waay. Kelmadahaas marka xuruuf cadaf waxaa lagaaga baahan yahay iyagana inaad halkaasi geliso. Waxaa ku haray icraabka, inaad icraabto kelmaddaas soo socota oo ah aayadda qur-aanka ah, qowluhu subxaanah: walahu alxamdu fi alsamaawaati waalardi wacashiyan waxiina tudhiruun. Khadka wuxuu hoos ka marsan yahay waa maxay? Waalardi, kelmaddaas hoos ka xariiqan. Walard marka waxaana looga baahan yahay inaan icraabno. Waxaan leenahay waa ismun mactuufun cala asamaawaati, ismun mactuufun cala maada? Cala asamaawaati. Wa cadfu lmajruuri majruur, wa cadfu lmajruuri majruur, wa kifaaya. Halkaa marka waxaa kaaga muuqda waa maxay? Kelimata arad oo ah waxay ku cadfan tahay alarda, waxay ku cadfan tahay samaawaadka. Samaawaadka maxaa kaaga muuqda marka? Inay tahay samaawaati. Maadaama isamka hore uu majruur yahay, kan kalena wuxuu noqon doonaa taabic, oo cadafka wuxuu ka mid yahay tawaabicda. Kan hore kan dambuu raacaya, macduufka macduuf caleyhiga wuxuu ku raacaya fii icraabihi iyo inta buu ku raacaya. Idan marka alard markaad rabto inaad icraabto, waxaa leedahay waa ism macduufa, waxayna ku cadfan tahay samaawaat, wa cadfu lmajruuri majruur. Aha, taqwiimkani marka wuxuu kusoo gabagaboobayaa darsigii ahaa alwuxda aluulaa, oo ah cutubka koowaad ee uu ka bilowday maadada carabiga fasalka sideedaad, oo ka koobneyd shan cashir iyo qiimayntoodii. Halkaas marka waxaa inoogu eg darsigeennii lixaad oo ahaa taqwiimka ama qiimeynta shantii darsi ee aan soo dhaafnay ee cutubka koowaad, alwuxda aluulaa min hada almuqarar lisafi athaamin licdaadi. Wa shukran lakum, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.